الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaaggaas ku sheegayno. Waxaanu soo haynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, waxaanu maraynay Suuratu Namal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey Nabiyullaahi Muusa qisadiisii iyo waxyaabihii soo dhex maray, iyo qisadii ku xigtay Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, iyo waxyaabihii cajaa'ibta faraha badnaa oo Ilaahay uu nooga soo sheekeeyey, ayaa meeshan waxaa la nooga sheekeynayaa qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo Nebi Luut. Waxa waaye qisooyinkaasi waxaa loo soo bandhigayaa waxa waaye ictibaar in laga faa'iidaysto, lagu cibri qaato. Waxa waaye Ilaahay wuxuu caddaynayaa sunnadiisa waxay ku socotay ciddii rususha loo soo diray beenisay in la halaagayo. Kadibba waxaa la keeni doonaa xujooyin cad oo Ilaahay waxdaaniyadiisa na tusaaya iyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qudradiisaba. Ilaahay marka wuxuu yihi: walaqad arsalnaa, wallaahi aan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkooda, Saalixa, Nebi Saalix. Waxaanu ku nidhi: an icbudullaaha, Ilaahay caabuda. Fa idaa hum, waaba iyagoo, fariiqaani, laba kooxood ay noqdeen, yakhtasimuuna, murmaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda, walaqad lawallaahi aan ku dhaartay, arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Thamuuda, nimankii reer Thamuud ah waxaan u dirnay, akhaahum Saalixan, walaalkooda Nebi Saalix ayaan u dirnay. Xagga nasabka ayuu walaalo ku yihiin, xagga diinta walaalo kuma ahayn. Saalix calayhi assalaam wuxuu ugu yeeraayay Ilaahay keligiisa in la waxido, ayagana waxa waaye Ilaahay keligiisa in la caabudo ayuu ugu yeeraayay. Marka xagga diinta walaalo kuma ahee, xagga nasabka iyo abtirka waaye ayay walaalo ku yihiin. Fa idaa hum, waaba ayagoo, fariiqaani, laba kooxood ay yihiin, yakhtasimuuna. Waxa waaye waxay u kala baxeen laba guruub, kuwa mu'miniin oo Nabi Saalix rumeeyey iyo kuwa kaafiriin ah oo murmaaya, diinta ku murmaaya. Labada fariiqa la sheegaayo waxa waaye mid mu'mina iyo mid kaafir ah. Waxaa loogu khaas yeelay labada fariiqood, laba koox waxaa loogu khaas yeelay murankooda, waxa waaye ayagiyaa waxa waaye way ku khilaafeen nabi diinta ayay isku khilaafeen. Marka ficilkii marka laba kooxood oo murmaysa ayaa laga dhigay. Waxa waaye ficilkoodii ayaa waxa waaye iskhilaafay, midna waa mu'miniin oo Ilaahay bay rumeeyeen, kuwana way diideen. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabi Muuse, Nabi Saalex: yaa qowmi, qowmkaygiyow, lima, maxaybaa, tastacjiluuna, aada u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xumaanta maxaad u degdegsanaysaan, qabla alxasanati, wanaagga ka hor? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, war maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in la idin naxariisto. Nabiyullaahi Saalix wuxuu leeyahay, markii ay murmeen kuwii Ilaahay rumeeyey iyo kuwii warkiisa diiday.
Yaa wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay warkiisa diiday baa wuxuu yidhi: war cadaabaa idinkaga imaanaya, waxaanay ka hara. Markaasay yidhahan: cadaabka soo daa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalex: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan? Nabi Saalex wuxuu yidhi, asagoo hadal dhimrin iyo dabacsanaan ku jirta asagoo uu kula hadlaayo ayaa wuxuu yidhi: qoomkaygiiyow ayuu leeyahay. Waa hadal dhibacsan, waa dabacsan. Waxa waaye qoomkaygiiyow, maxaad u dalbanaysaan waxa waaye cadaab Ilaahay naxariistiisa ka hor, qabla alxasana, naxariista Ilaahay ka hor cadaabka maxaad ula degdegaysaan? Lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana, maxaa cadaabka Ilaahay aada u degdegsanaysaan, naxariista Ilaahay maad degdegsataan? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, hallaa tastakfiruuna Allaha, maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan ood Ilaahay u toobad keentaan oo shirkiga iyo gaalnimadan aad ka hartaan ood Ilaahay aad u toobad keentaan, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idin naxariisto. Markaas waxaad mutaysanaysaan naxariis Ilaahay. Gaalada waxay dhihi jireen waxa waaye iyagoo inkirsan: Saalaxow, waxa cadaabka aad sheegayso soo daa bay dhihi jireen, cadaabka aad sheegayso soo daa, saas ayay ku dhex jireen. Marka isagana wuxuu leeyahay: mar oo Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan intaan cadaabka idinku soo degin. Maxaad khayrka u degdegsan la'dihiin? Inaad khayrka degdegsataan ayaa habbooneed intaad sharta degdegsan lahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa dad kibirka ka bataye, qaaluu waxay yidhaahdeen: dayarnaa bika, waan ku baasaysanay adiga Saalaxow, iyo wa biman macaka, kuwii ku raacayna annaga waan baasaysanay bay dhaheen. Qaala daa'iruhum daa'irukum, qaala wuxuu yidhi Nabi Saalex: daa'irukum, baaskiina, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu idinkaga imaanayaa. Bal iskaba dhaafay, antum idinka qowmun qole ayaa tihiin tuftanuuna la fitneeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: dayarnaa bika, waanu ku baasaysanay. Xaqiiqadii waxa waaye waanu ku baasay, dayarnaa bika, waanu ku baasaysanay dheheen, wabiman macaka, waxa waaye Saalixow, adiga iyo ciddii mu'miniinta ku raacday waan baasaysanay, baas baan idin aragnaa bay dhaheen. Maxaa yeelay sababtiin ayaa cadaabka noogu imaanayaa, baaskaba idinkaa wadataan bay dhaheen. Maxaa yeelay abaar ayaa ku dhacday, wayna gaajoodeen. Abaartan iyo gaajadan imaatinkiina ayay waxaana ku imaadeen, waan idin baasaysanay. Qaala Nabi Saalix wuxuu yidhi: daa'irukum, koodii wareegaya shimbirka ay baasaysanayaan, cadaabka ay baasaysanayaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Xaqiiqada waxa waaye wixii nasiib ay u helaan khayr iyo sharba, waxa waaye wax kastoo ay shar iyo khayr ay nasiib u helaanba Ilaahay agtiisa iyo ayuu ku ahaaday. Hadduu khayr yahayna fadliga Ilaahay waaye, Ilaahay baa siinaya. Haddii shar tahayna ayagaa mutaystay. Hadduu rabana Ilaahay wuu arsaaqayaa, hadduu rabana Ilaahay arsaaqda wuu ka qaadayaa. Waxa waaye marka waxa waaye hadalka ayaa lagu adkaynayaa. Marka shu'migiina iyo baaskiini wuxuu ku dhashay camalkiini, oo waxa waaye camalkiini xumaa ayuu ka dhashay ayaa layidhi. Xumaantii aad samayseen ayuu baaska ka dhashay, saas ayaa layidhi. Marka waayahay, marka waxa waaye qaaluu daa'irukum cinda, bal antum idinka qowman qole ayaa tihiin tuftanuuna, xaqiiqadii waxaad tihiin gruub fitnaysan oo shaydaan fitneeyey oo uu waswaaseeyey oo uu baadiyeeyey, oo waxa waaye waxaad leedihiin waxaad ku hadlaysaan shaydaan baa idinku baaseeyey, shaydaan baa idinku fitneeyey. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda waxaa ahaatay, magaalada ay ku nooleen waay, tiscatu rahtin, koox sagaal kooxood ayaa jirtay, yufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadiya, walaa yuslixuuna, aan waxba hagaajinaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana fi lmadiinati, magaaladii Nabi Saalix ku noolaa caasimadeedii waxaa joogay tiscatu rahtin, sagaal kooxood, ama rahti jamaacana waa la yidhaahdaa. Waxa waaye sagaal oo rag ah oo kuwooda asharaaftooda iyo kuwooda madaxda ah raggoodii ka mid ahaa. Waxay ahaayeen dad oo sagaal oo magaaladaasi ugu waaweynaa. Yufsiduuna fi lardi, dhulka ayay fasaadinayeen, walaa yuslixuuna, waxna ma hagaajinayaan. Waa dad dhulka fasaadiya, sha'nigooda waa fasaad. Waxa waaye dadka oo la dhibo, dariiqo kasta iyo wasiilo kastaba dadka lagu dhibaayo ayay ka shaqaynayaan. Walaa yuslixuuna, waxna ma hagaajinayaan.
Waxa waaye kuwaasi waa kuwii Nabi Saalex hashii uu usoo diray, Ilaahay usoo diray oo loogu soo dhibay boqon gooyey waaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, taqaasamuu billaahi, Ilaahay ayay isku dhaarsadeen, lanubayitannahu, inay miri doonaan oo ay miri doonaan, waxa waaye iyo wa ahlahu, ahelkiisaba. Uma lanaquulanna, waxaan leenahay, liwaliyihi, weligiisii waxaan ku leenahay, maa shahidnaa, annaga goobjoog ma aanan ahayn, mahlika ahlihi, ahelkiisa meesha lagu halaagaayey, wa innaa annagana la saadiquuna, run ayaan sheegaynaa bay dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen Nabi Saalex qoomkiisii gaaladii, taqaasamuu billaahi, Ilaahay bay isku dhaarsadeen, Ilaahay bay dhaar ku mareen, lanubayitannahu, inay miraayaan oo waan miraynaa oo waan miraynaa. Miritaanka waxa waaye cadaab, waxa waaye dhib ayaan kula kallahaynaa habeenkii Nabi Saalex iyo wa ahlahu, ehelkiisaba waan laynaynaa waaye. Waxa waaye miritaanka waxaa la yidhahdaa waxa waaye ciidamada markii habeenkii adigoo waxba ka warqabin oo waxa waaye ay kugu yimaadaan oo kugu soo kediyaan ayaa waxa waaye cadowgaas, cadowgii ayaa nagu soo mirtay baa la yidhahdaa. Sida mirta roobka u da-ay oo kale ayaa lagu cabiray. Lanubayitannahu, waan laynaynaa oo waan laynaynaa nabi, waan dilaynaa waay Nabi Saalex iyo wa ahlahu, ehelkiisi habeennimada ayaan miraynaa, habeennimo ayaan ku guuraynaynaa waay. Lanubayitannahu, waan ku guuraynaynaa oo dilkiisii iyo dhibkiisii iyo wa ahlahu, ehelkiisaba. Uma markii ay aan dilno, aan dhammayno, lanaquulanna, waxaan leenahay, liwaliyihi, kuwii diyadooda lahaa, dhiiggooda kuwii lahaa, weligoodii waxaanu ku dhahaynaa, maa shahidnaa, anaga ma aanan xaadirin, mahlika ahlihi, Nabi Saalex ehelkiisa meesha lagu halaagay annaga goobjoog ma aanan ahayn, mana garanayno ciddii dishay, ma garanayno ayaan dhahaynaa. Wa innaa annaga la saadiquuna, run ayaan sheegaynaa. Waxa waaye annaga saadiqiin baan nahay, run ayaan sheegaynaa. Waxa waaye waxay u imaadeen Nabi Saalex, maxaan ku idhahdaa, sayfahooda ayay ula imaadeen inay dilaan. Waxa waaye malaa'igtii ayaa dhagaxyo ayaa ku tuurtay, ayagiyaa la laayay markii dambe. Marka intay Nabi Saalex iyo ehelkiis ay lay lahaayeen, ayagii ayaa la laayay. Marka eber baa laga dhigay. Faramathum almalaa'ika bilxijaarati faqatalathum, malaa'igtii ayaa dhagaxyo intay la dhacday ayay laysay. Marka waxa waye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Saalex marka uu nooga sheekeeyey arrinkiisii, wa makaruu, makri ayay sameeyeen. Wa makaruu, way makri sameeyeen, shirqool bay sameeyeen, makran shirqool, shirqool bay sameeyeen. Nabi Saalex dilkiisii shirqool waay. Wa makarnaa, annagana waan shirqoolkoodan kala tuurnay, makran kala tuurid, annagana waan makrinay waay. Laakiin ereyga makriga Ilaahay lama dhihi karo ereyga, laakiin waa makri. Ayaga way shirqooleen, annagana waan shirqoolnay waay. Laakiin culimmadeena iyagoo laga adab qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas lama dhahayo. Waayo wamakaruu, way dabareen, way shirqooleen, makran, Nabi Saalex dilkiisibay shirqool bay u sameeyeen. Wa makarnaa, annagana waan ka abaalmarinay oo waan kala tuurnay, makran, shirqoolkoodii ayaan kala tuurnay. Waxa waaye halaaggii ayaanu kusoo dedejinay markii oo waxa waaye dariiqulmushaakala waay, macnaha wax ereygooda erey u dhigma waay. Makri hadday sameeyeen, makrigaas ayaa u dhigma. Wahum ayagoo laa yashcuruuna, aysanba garanaynin oo aysanba ogeynba. Waxa waaye makrigaasi waxyaabihii ay maamulaayeen oo Nabi Saalex iyo dhibka ay rabeen inay u geystaan ayagoon ka warqabin, iyo halaagooda inaan anaga ku ridayna ayagoon ka warqabin ayaan anagana ayaan kala tuurnay waay. Wahum ayagoo laa yashcuruuna, aysanba garanaynin. Fandur, fiiri Nabi Maxamedow, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, makrigooda iyo shirqoolkooda siduu u ahaaday bal fiiri. Waayo caaqibatu makrihim annaa dammarnaahum, annaga ayaan burburinay, iyo wa qowmahum, qoomkoodaba, ajmaciina, dhammaantoodaba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fandur, fiiri Nabi Maxamedow, iyo qof kasta oo wax fiirin karo ku cibro qaado waayo. Kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, makrigooda iyo shirqoolkooda, cirib xumadooda bal fiiri meesha ay ku dambeeyeen.
Bal waxaad fiirfiirisaa ood ku fikirtaa amarkooda iyo makriga ay sameeyeen, shirqoolkiisa bal fiiri, natiijada ka dhalatay bal fiiri ayaa la leeyahay. Natiijada ka dhalatay fiiri ayaa leeyahay. Sida annaa annaga ayaa damarnaahum, annaga ayaan halaagnay bur Ilaahay, annaga ayaa baabi'inay, waan burburinay bur Ilaahay, iyo wa qowmahum tolkoodaba, ajmacuun ajmaciina, dhammaantoodaba, kulligoodaba annagaa baabi'inay bur Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waaye annagaa halaagnay oo baabi'inay. Fa tilka taas buyuutuhum guryahoodu waay, khaawiyatan xaal ay tahay mid maran waayahay. Fa tilka buyuutuhum khaawiya bimaa dalamuu, dulmigii ay sameeyeen darteeda. Inna fii daalika kaas la aayatan cibro qaadasho waay, liqowmin qolo ayaa ku cibro qaadanaysa, yaclamuuna wax garanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa tilka taas aada u jeedo buyuutahum guryahoodii waay, khaawiyatan xaal ay tahay mid maran. Macnaha taasi waa guryahoodii oo maran oo ay baaba'day. Waxaa waaye waa mid maran waaye guryahoodii, waa kaasi way maran yihiin. Maxaa guryahooda maxay la baaba'een? Waxa waaye caaqibatu makrihim waaye, makrigooda ciribtiisii. Fa tilka taas buyuutuhum guryahooda khaawiyatun xaal ay tahay mid maran, bimaa dalamuu dulmigii ay sameeyeen, dulmigooda iyo gaalnimadoodii darteedii ayaa ehelkoodii iyaga dhan lagu halaagay. Inna fii daalika kaas la aayatan cibro qaadasho waay, liqowmin qolo yaclamuuna wax og. Burburkaas iyo halaagaasi oo cajiibka ah sida loogu dhuftay waa cibro qaadasho waaye. La aayatan waa cibro qaadasho ayaa ku cibro qaadanaya, liqowmin qolo yaclamuuna wax og. Dad wax yaqaana oo Ilaahay qudradiisii awooddiisa garanaya ayaa ka faa'iidaysanaya kuwa cadisamaya. Wa anjaynaa waanu badbaadinay, alladiina kuwii aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey oo wa kaanuu waxay ahaadeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada. Waxa waaye cadaabkii ayaanu badbaadinay, mu'miniinta waanu ka badbaadinay. Wa anjayna aladiina aamanuu, mu'miniintii waan badbaadinay, cadaabkii ayaanu ka badbaadinay buu Ilaahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yattaquuna, mu'miniinta kuwa Ilaahay ka cabsada. Cadaabkii waa laga badbaadiyey mu'miniinta kuwa mutaqiinta iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waanu badbaadinay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxa waaye mu'miniintii kuwa Ilaahay ka cabsanaya cadaabkii waa laga badbaadiyey bimaa dalamuu. Waxa waaye wa anjayna aladiina aamanuu, mu'miniintii waanu badbaadinay, wa kaanuu waxay ahaayeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada, iimaan iyo camal saalix ayay isku darsadeen. Wa kaanuu yattaquun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay ayaga ayaa la nooga sheekeynayaa mu'miniintiin maadaama Ilaahay uu badbaadiyey. Wa Luutan, wa arsalnaa waxaanu dirnay, Luutan nabi Luut ayaan waxaanu u dirnay, id waqti qoomkiis ayaan u dirnay waay, reer Luut ayaan u dirnay. Id waqti qaala uu yidhi nabi Luut liqowmihi qoomkiisi uu ku yidhi: ata'tuuna ma waxaad u imaanaysaan alfaaxishata zine iyo xumaan oo liwaad miyaad u imaanaysaan, wa antum idinkoo tubsiruuna arkaaya? A innakum idinka ma waxaad tihiin lata'tuuna arijaala ragga miyaad u tegaysaan, shahwatan liajli shahwatin shahwo darteedii miyaad ragga u tegaysaan, min duuni nisaa'i haweenka ka soke? Bal iskaba dhaafe, antum idinka qowmun qole ayaa tihiin tajhaluuna jaahilnimo samaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa Luutan, wa arsalnaa waxaan dirnay, Luutan Luut ayaa waxaanu u dirnay, dadkiisii ayaan u dirnay, reer Luut ayaan u dirnay. Wa arsalnaa wa Luutan id qaala liqowmih, wa arsalnaa Luutan, Luut ayaan dirnay, id waqti ayaan dirnay, qaala uu yidhi liqowmihi qoomkiisii dadkiisii uu ku yidhi waxa waaye ata'tuuna alfaaxisha. Qoomkiisii ayuu wuxuu ku dhahay nabi Luut, waxa waaye markii qoomkiisii ahlu Saduum baa la meesha Saduum la yidhaahda ayay ku noolaayeen. Ata'tuuna alfaaxishata, ma waxaad samaynaysaan oo aada ugu tagaysaan ficil xun oo qabiixa oo shaniica oo liwaad miyaad la imaanaysaan, wa antum idinkoo tubsiruuna arkaaya oo idinkoo og cilmi aqoon dhab ana u og inay faaxisho tahay, camal la sameeyo ka ugu xun inuu yahay Rag in wax laga doono inay tahay idinkoo og miyaad u imaanaysaan? Qaabkooda ayaa lasii fasirayaa. A inakum idinka lata'tuuna arijaala, ma raggaad u imaanaysaan, min duuni nisaa, shahwatan, shahwo darteeda, min duuni nisaa, haweenka ka soke. Ceebtoodii ayaa lagu celcelinayaa. Waxaa la yidhaha inakum idinka lata'tuuna arijaala, ma raggaad u tegaysaan oo aad wax ka doonanaysaan? Waxa waaye shahwatan, shahwo miyaad ka doonanaysaan? Shahwadiin inaad ragga ka gudataan oo camalu qowmu liwaad inaad samaysaan oo ragga aad gadaal uga tagtaan miyaad samaynaysaan? Min duuni nisaa'i, haweenka ka sokay, haweenkan inaad iska daysaan oo iskaga tagtaan. Waxa waaye ragga waxa waaye waxaa ku filan alrijaal birijaal, inay rag rag wax ka doonaan ayaaba ceeb ugu filan. Waa ariiqa ugu xun oo faaxishada ah waay. Waa qowmuluud qowmka waxay sameeyeen waay. Bal iskaba dhaafe, antum idinka qowmun qolo ayaa tihiin tajhaluuna, jaahilnimo samaynaaya. Idinka waxaad tihiin qoom oo sufaha ah. Waxa waaye waxaan aad samaynaysaan camalkaani waxa waaye wax Ilaahay idin ogol yahay ma aha, waa wax xun, waa jaahilnimo waaye. Dhibaatada ka imaanaysa ma garanaysaan. Famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, Nabi Luud qowmkiisa jawaabtiisa ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, akhrijuu, saara, aala Luutin, reer aala Luut, min qaryatikum, magaaladiina ka saara. Maxaa yeelay reer Luut innahum ayaga unaasun, dad waaye, yatadaharuuna, isna nadiifiya oo xumaanta iska ilaaliya. Famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, Nabi Luud qowmkiisi jawaabtooda, mujrimiintan hadalkooda jawaabtooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane. Waxa waaye akhrijuu aala Luutin min qaryatikum, Nabi Luud iyo dadka rumeeyey magaaladiina ka saara, islama joogi karnee hala masaafiriyo. Maxaa yeelay innahum ayaga unaasun, dad waayo, yatadaharuuna, isna nadiifiya, kuwa oo waxa annaga aan qasanayna aan nala qasanayni waayo, ceebteynay bannaanka soo dhigaayaane annaga aan isku harne, intaan nadiifka iyo wax nadiifnimo iska raraadinaysa aan khadka ka saarnay dheheen. Waxa waaye kuwa isnadiifiyo waaye. Ficilkaani xumaanta oo ragga wax laga doonaayo ayaga ma rabaane. Annaga marka haddii annaga aan isku harno, shaqadeeni waa noo dhacaysaa, ama ninkaani mar walba ceebteena sheegaaya nalama joogi kare, hala naga saaray dheheen. Marka waxa waaye burinta Nabi Luud iyo qoomkiisa la burinayo waxaa cillo looga dhigay waxa waaye dad isnadiifinaya inay yihiin. Waxa waaye waxay ku ceebeeyeen waxa waaye ceeb la-aan, nadiifin bay ku ceebeeyeen, nadaafad ayay ku ceebeeyeen. Camalka suu'a iyo xumaanta ay samaynayaan inay nadiif ka yihiin ayay ku ceebeynayaan. Dadka haddii dhaqankooda rogmo, wixii xumaa wax fiican bay la noqonayaan, wixii fiicnaana wax xun ayaa la noqonaya. Ayagoo jeesjeesaaya waxa waaye ragga gadaal looga tegaayo ayaa waxa waaye ayaa wax fiican ka dhigaya. Nimankaan marka in layska reebo waayo ceebteena. Laba qof fiican iyo qof xun markay isla joogaan, kii xumaa ceebtiisa bannaankay soo baxaysaa. Marka si aan ceebteena bannaanka usoo bixin, dadkaani fiican aan iska reebo. Jees jees bay ka wadaan, ayaga wayba la fiican tahay shaqadoodee. Fa anjaynaahu, Nabi Luud waan badbaadinay, wa ahlahu, ahelkiisaba labadoodaba waan badbaadinay, ila imra'atahu, xaaskiisa ma ahane. Inahu waa yahay ila imra'atahu qadarnaaha, xaaskiisii waxaanu ku qadarnay oo aan ku xukunnay min alghaabiriina, kuwa halaagsamaya inay ka mid tahay ayaan ku qornay buu Ilaahay. Waaye fa anjaynaahu, Nabi Luud waan badbaadinay, iyo wa ahlahu, ehelkiisiba, intii mu'miniinta asaga rumaysay waan badbaadinay, ila imra'atahu, xaaskiisa sawjadiisa maahane. Qadarnaaha, waxaanu yeelnay oo aan ku qadarnay, waxa waaye aan ku xukunnay, min alghaabiriina, kuwa halaagsamaya ayaanu ku qadarnay, cadaabka kuwa ku baaqi noqonaya inay tahay ayaanu ku qornay. Wa amdarnaa, reer qowmu Luud, Nabi Luud qoomkiisii markii la halaagay waxaanu ku roobaynay calayhim korkooda mataran, cadaab oo roob oo kale ah ayaanu ku halaagnay. Fa saa'a, waxaa xumaaday, matarulmundariina, kuwii loo digaayay roobkoodii ayaa xumaaday.
Wa amdarnaa calayhi madaran, waxaanu ku soo shubnay oo aan ku shubnay matar oo lagu halaagay roob, macnaha si dhagaxaya lagu halaagay ayaa waxaa lagu cabiraya iyadoo roob ku tahay oo kale. Fa saa'a, waxaa xumaaday, matarulmundariina, kuwii loo digay roobka cadaabka ku dhacay ayaa xumaaday, dhagaxyo ayaa lagu garaacay. Kadib Ilaahay haddana wuxuu nooga sheekaynayaa ambiyada qisadoodii. Markii laga sheekeeyey baa waxaa lanoo raacinayaa Ilaahayga subxaana wa tacaala soo dirsaday awooddiisa wixiina tusi lahaa iyo qudradiisii waxdaaniyadiisii ayaa lanooga sheekaynayaa. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iska leh, wa salaamun, nabadgeliyo ha u sugnaato, calaa cibaadihi, addoomihiisa, alladiina kuwaasoo istafaa, Ilaahay uu doortay. Ilaahay ha badbaadiyo waayahay. Marka waxaa la yidhahdaa, Allaahu, Ilaahay miyaa khayrun khayr badan mise am mise maaga yushrikuuna, Ilaahay wax la wadaajinayaan ama ayaa khayr badan? Ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, mahad Ilaahay baa iska leh, fadli iyo nicmeyn Ilaahay baa iska leh, wa salaamun, nabadgelyana ha ahaato, calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa, alladiina kuwaasoo istafaa, Ilaahay uu doortay. Wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, Ilaahay addoomaha Ilaahay uu doortayna nabadgelyo korkooda ha ahaato. Allaahu waa isweydiin waay, ma Ilaahay baa khayrun khayr badan am mise ma yaa khayr badan yushrikuuna, Ilaahay ay la wadaajinayaan? Marka waxaa la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, allaahu khayrun, ma Ilaahay baa khayr badan mise waxa waaye amaa yushrikuuna, mise waxaa Ilaahay ay la wadaajinayaan mushrikiinta ayaa khayr badan? Asnaamta iyo Ilaahay keebaa khayr badan? Taas ayaa lagu weydiinayaa. Waxaan waxba arkaynin waxna maqlaynin oo asnaam ah iyo Ilaahay keebaa khayr badan? Aman mise aman khalaqa asamaawaati, aman mise ma Ilaahay baa khayr badan khalaqa abuuray assamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulka abuuray, wa anzala, soo dejiyey, lakum idinka, min asamaa'i, cirka ka soo dejiyey, maa'an biyo, fa ambatnaa, waxaanu soo bixinay, bihi, biyahaasi sababtooda, xadaa'iqa, beerooyin oo daata bahjatin, qurux u saaxiib ah. Maa kaana lakum, idinma sugnaanin, an tumbituu, inaad soo dhalisaan, shajaraha, geedkeeda. A ilaahu macbuud oo la caabudo oo maca Allaahi, Ilaahay hayr maciisa miyaa jira? Bal iskaba dhaafe, hum ayaga qowmun qolo waay, yacdiluuna, Ilaahay wax la simaaya. Aman khalaqa asamaawaati, am miyaa khayr badan waay, tii ayaa socota, Ilaahaygaasi oo khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, dhulka abuuray. Ma waxaa khayr badan Ilaahaygi mushrikiintaasi oo shirkigaasi oo Ilaahay ay wax la wadaajinaya miyaa khayr badan, mise waxa waaye Ilaahaygii samaawaadka iyo cirarka abuuray oo dhulka abuuray miyaa khayr badan? Samaawaadka iyo dhulkaba abuuray, samaawaadku Ilaahay abuuray, wuuna kor yeelay, waxa waaye kawa xidigo ayuu u sameeyey oo uu ku nuuriyey. Dhulka ayuu Ilaahay abuuray iyo waxaa buuro ku dhex jira oo waxa waaye waxyaabaha togooyinka, webiyada, geedaha, badaha, intaasi Ilaahay sameeyey miyaa khayr badan, mise mushrikiinta waxay Ilaahay la caabudayaan miyaa khayr badan? Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, lakum idinka, min asamaa'i, xagga cirka, maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. Fa ambatnaa, waxaanu soo bixinay, bihi, biyahaasi sababtooda, xadaa'iqa, beerooyin oo daata bahjatin, qurux u saaxiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisii, awooddiisii wuxuu ku soo dejiyey roob ayuu ka soo dejiyey xagga daruurta. Markii biyihii uu dhulka uu ku ridayna, beerooyin ayuu ka soo saaray oo qurux u saaxiiba oo cagaar u saaxiiba, iftiin leh oo mandar wanaagsan leh ayuu Ilaahay u sameeyey. Maa kaana lakum, idinma sugnaanin, An tumbituu, inaad dhalisaan, shajaraha. Idinka bini aadan haddaad tihiin, inaad soo dhalisaan idinma sugnaan, awood uma lihidin waayo. Macnaha maa kaana lakum, idinma sugnaanin, an tumbituu, inaad soo dhalisaan, shajaraha, geedkeeda, miraheeda inaad soo saartaan awood uma lihiin. A ilaahun macbuud, a ilaahun macbuud kale miyaa jira oo macallaahi, Ilaahay maciisa, oo macbuud oo Ilaahay aan ahayn oo la caabudo miyaa jira? Waayahay, bal iskaba dhaafe, hum ayaga qowmun qolo waay, yacdiluuna, Ilaahay wax la simaaya. Mushrikiintaani waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisay la simaayaan, awsaantaasi ayay la simaayaan. Amise Ilaahay miyaa khayr badan, jacala yeelay, al arda, dhulka, qaraaran, mid sugan oo Ilaahay yeelay, Ilaahaygii dhulka meel sugan ka dhigay, oo wajacala, haddana yeelay, khilaalaha, dhexdiisana, dhulka dhexdiisana, anhaaran, webiyaalo ayuu yeelay. Wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, laha, ayada, rawaasiya, buurooyin. Wajacala, haddana Ilaahay wuxuu sameeyey, bayna albaxrayni, labada badood dhexdoodaba, xaajizan, mid teedaaya. A ilaahun macbuud miyaa jira maca Allaahi, Ilaahay maciisa ahaaday? Bal iskaba dhaafe, akharuhum, badankooda, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa la nooga sheekeynaya. Asnaamtan Ilaahay maciisa ay caabudayaan iyo Ilaahay awooddiisa ayaa Ilaahay wax u barbardhigayaan ayaa la leeyahay. Aman alla miyaa khayr badan, jacala yeelay, al-arda, dhulka, qaraaran, mid sugan? Ilaahay dhulka wuxuu ka dhigay mid bini aadamka inuu ku sugnaado Ilaahay ugu talagalay. Waxa waaye xayawaanka inuu ku noolaado Ilaahay ugu talagalay. Qaraaran, mid sugan Ilaahay baa ka dhigay. Waxa waaye oo wax kasta aad ku qabsanaysaan, mid aad ku sugnaataan. Wa jacala, Ilaahay haddana wuxuu yeelay, khilaalaha, dhulkaasi dhexdiisa Ilaahay wuxuu yeelay, anhaaran, webiyaalo ayuu yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii dhexdiisana webiyaalo ayuu yeelay oo waxa waaye oo macaan, oo waxa waaye dhexdiisa ayay socdaan, sharqan wa qarban, meesha qoraxda ka soo baxda iyo meesha u dhacdo webiyaalo ayaa qulqulaya, waqooyi iyo koonfur ayuu u qulqulayaa. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, bayna albaxrayni, labada badood dhexdoodana, xaajizan, teed ayuu yeelay. Wa jacala bayna albaxrayni xaajizan, Ilaahay wuxuu sameeyey bayna albaxrayni, labada badood dhexdooda, xaajizan, mid teed ah ayuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wa jacala bayna albaxrayni xaajizan, labada badood dhexdooda Ilaahay wuxuu sameeyey xaajis ayuu sameeyey, faasil, wax kala bixinaaya oo kala reebaya inay isku darsamaan, si aysan biyihii badda iyo biyihii macaana inaysan isku qasmin. Ilaahay wuxuu u sameeyey xaajis ayuu u sameeyey. Waayo wajacala bayna albaxrayni xaajizan. A ilaahun macbuud miyaa jira maca Allaahi, Ilaahay maciisa ahaaday? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa ma ilaah kalaa jira? Qaliilan, waxaa yar waayo, bal iskaba dhaafay, akharuhum, badankooda, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Dadka badankooda waxba ma ogu Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal akharuhum laa yaclamuun, mushrikiinta badankooda waxba ma oga. Ilaahay bay wax la wadaajinayaan, wax waaye waxaan Ilaahay ahayn bay ilaah ka dhigasanayaan. Bal akharuhum laa yaclamuun. Amman alle, aman miyaa khayr badan, alla ayaa la wadaa, yujiibu, ajiibaaya, almudara, midka dhibaataysan. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu, marku uu baryo, oo wayakshifu, uu faydo, assuu'a, xumaanta, oo wayajcalukum, Ilaahay idinka dhigo, khulafaa'a alardi, dhulka mid khaliif idinka ah. A ilaahu wayajcalukum khulafaa'a alardi. Qaliilan, waxaa yar. A ilaahu macbuud maca Allaahi, Ilaahay maciisa oo maciisa la caabudo miyaa jira? Qaliilan, waxaa yar, maa, aad iyo aad u yar ayaa, tushrik waayahay, tadakkaruuna, aada waansamaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaa laga hadlayaa. Aman yujiibu lmudara, amman miyaa khayr badan? Tii saddexaad waaye. Amman, ma Allah khayr badan oo mushrikiintaasi Ilaahay miyaa khayr badan? Ilaahay tilmaantiisa, yujiibu lmudara, midka dhibaataysan ajiiba, idaa dacaahu, markuu baryo. Macnaha Ilaahay waxa waaye aman yujiibu lmudara idaa dacaahu, aman qofkii yujiibu, aman waa kuma? Haddana waa su-aal baad ka dhigi kartaa. Yujiibu lmudara, midka dhibaataysan ajiiba, alwaayahay, idaa dacaahu, marku uu baryo. Macnaha waxa waaye Waxa waaye Ilaahaygaasi oo dadka markay baryaan baryadooda ajiiba, oo wayakshifu suu, xumaantana ka fayda, dhibaatada iyo baaska iyo dhibaatadana ka fayda, oo wayajcalakum idinka yeela khulafaa'a alardi, dhulka kuwa khaliif ka dhiga ka ahna Ilaahay idinka dhigay, oo dadka kuwa dhulka degan oo camira, waxa waaye jiilba jiilka ka dambeeya bedela, soo Ilaahay idinkama dhigin? Ilaahayga noocaas ah waxa waaye ummo iyo ummad ka dambaysa isbabedelaysa, Ilaahaygii sidaas sameeyey miyaa khayr badan, mise waxa waaye gaalada waxay Ilaahay ugu wadaajinayaan? A ilaahu macbuud miyaa jira maca Allaahi, Ilaahay maciisa ah? Waxa waaye qaliilan. Waxa waaye ilaahu maca Allaah, macbuud miyaa jira oo samaynaya waxaani oo waxa waaye maca Allaahi, Ilaahay maciisa, oo idinka inaad la caabudaan markaas ay tahay? Qaliilan waxaa yar maa, aad iyo aad u yar ayaa tadakkaruuna, aada waansamaysaan, mise tadakkaruuna, aada waansamaysaan. Waxaa aad iyo aad u yar inaad ku cibro qaadataan ood ka faa'iidaysataan. Waxa waaye taas ayaa lanooga sheekeeyey. Aman yahdiikum, aman Ilaahay miyaa khayr badan, yahdiikum idinku hanuuniya, fii dulumaati albari, bannaanka mugdiyadooda, iyo walbaxri, badda mugdiyadeeda? Waman waa kuma yursilu dira alriyaaxa, dabeesha, bushran xaal ay tahay mid bishaaraynaysa, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa horteeda? A ilaahu macbuud miyaa jira maca Allaahi, Ilaahay maciisa ahaaday? Tacaala Allaahu, Ilaahay asagaa ka sareeya, waa yahay, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la wadaajinayaan. Aman yahdiikum, aman waa kuma yahdiikum idin hanuuniya, fii dulumaati albari waalbaxri, bannaanka mugdigiisa iyo badda mugdigeeda yaa idinku hanuuniya? Meesha aad u socotaan yaa qasadkiini iyo safarkiini mugdiyadaas yaa idin gacan qabta oo idin toosiya? Waa yahay, bad iyo beriba yaa idinku hanuuniya? Waa yahay, aman yahdiikum fii dulumaati albari waalbaxri waman yursilu riyaaxa, waman waa kuma yursilu dira alriyaaxa, dabeesha yaa dira? Waman yursilu riyaaxa, dabeesha yaa diraaya, yaa socodsiinaya, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa horteeda yaa hor wadaaya? Macnaha Ilaahay dabeeshaasi oo bishaaraynaysa naxariista Ilaahay addoomaha u bishaaraynaysa yaa wada? A ilaahu macbuud maa maca Allaahi, Ilaahay maciisa ahaaday oo waxaan awooda? Tacaala Allaahu, Ilaahay ayaa ka sareeya, camaa yushrikuuna, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan Ilaahay wuu ka sareeyaa. Aman yabda'u lkhalqa, aman waa kuma yabda'u bilaaba alkhalqa, abuuritaanka, uma markaas kabacdina yuciiduhu soo celiya? Waman waa kuma yarsuqukum idin arsaaqa min asamaa'i, xagga cirka, waalardi, dhulka? A ilaahu macbuud miyaa jira maca Allaahi, Ilaahay maciisa? Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu la imaada, burhaanakum, xujadiina la imaada, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin, xujadiina la imaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, awooddiisaa noo sheegaya: aman waa kuma yabda'u bilaaba alkhalqa, abuuritaanka, uma markaas kabacdi markuu abuuro kadibna yuciiduhu soo celinaya? Waxa waaye yaa marka hore bilaaba? Waa xujadii shanaad waay ayaa lanoo sheegayaa. Yaa biniaadanka abuuritaankiisa yaa bilaabay? Haddana markuu dhintay yaa soo celinaya? Aman yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu, yaa soo celinaya? Waxa waaye sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, waxa waaye kayfa qaala lahum dalika wahum munkaruun lilcicaada. Ilaahay sidee buu u dhahayaa ayagoo weliba ay inkirsan yihiin in la soo celinaayo? Ilaahay jawaabta maxay tahay? Waxa waaye taasi waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye way makansadeen, way sugeen, Ilaahay dhulkaani ku sugay. Falam yabqa lahum cudran fi linkaar. Qofka marka isaan loo caddeeyey inuu inkiro wax cudurdaara male. Marka waman yarsuqukum, yaa idin arsaaqa, min asamaa'i, xagga cirka, waalardi, dhulka, cirka iyo dhulkana yaa idinka arsaaqa? Cirka roobkan yaa idinka soo dejiya, dhulkana yaa barwaaqada idinka soo saara? Marka waxa waaye bini aadamka nicmooyinkiisii iyo ixsaanka loo sameeyey ayaa la tusayaa. Waxa waaye nicmadaasina iyo arsaaqdaasina Ilaahay maahana cid kaloo ka imaanaysa male. Waman waa kuma yarsuqukum idin arsaaqa min asamaa'i, xagga cirka yaa idinka arsaaqa, roobka waay, waalardi, dhulkana nabaadka ka soo baxay yaa idinku arsaaqa? Yaa layidhi marka a ilaahu macbuud miyaa jira maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, Ilaahay maciisa? Waxa waaye qof waxaan oo kala samayn karo oo aan Ilaahay ahayn miyaad leedihiin? Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, haddii aad nacam tira, nacam ay dhahaan, haatuu burhaanakum, xujadiina la imaada, in kuntum saadiqiin. Haddii waxa waaye xujo keensada, daliil keensada oo waxa aad ku andacoonaysaan waxa waaye tusaaya inaad run aad sheegaysaan oo Ilaahay maciisa ilaah kale inay jiro hadday jirto keena baa laleeyahay.
Qul waxaad tidhahdaa laa yaclamu, qul waxaad tidhaahdaa laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, cirarka wixii ku sugan, iyo walardi, dhulka, alghayba, wixii hayb ah, ila allaahu, Ilaahay unbaa og waay. Waayahay, wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana goorteeba, yubcahuuna, la soo bixinaaya. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati waalardi, waxa waaye samaawaadka waxa waaye waxaa ku sugan, iyo walardi, dhulka waxaa ku sugan, iyo alghayba, wixii haybka ah oo annaga indhaheenna ka qarson, yaa ka warqaba? Waxa waaye malag Ilaahay soo dirayna kama warqabo, waxa waaye bashar bini aadamna kama warqabo waxyaabaha qaybka, ila allaahu, Ilaahayga callaamalguyuubka ah unbaa yaqaano waay. Waxa waaye aayaddaani waxay ku soo degtay nimanka mushrikiinta ah ayaa waxay weydiiyeen nabigeena sala allahu calayhi wasalama saacadda qiyaama goortay dhacaysa ay weydiiyeen. Wamaa yashcuruun, markaas aayaddan la soo dejiyey: qul laa yaclamu man fi samaawaati waman fi lardi waalardi alghayba ila allah wamaa yashcuruuna, maba oga, ayaana goorta, yubcahuuna, ma oga goorta lasoo bixinaayo. Waxa waaye ayagaba kama warqabaan, waxa waaye ma garanayaan khalaa'iqda waqtiga lasoo saaraayo, waxa waaye kama warqabaan waaye. Marka saas waa ayaana yubcahuun, goorta khalaa'iqda lasoo saaraayo marka ay dhintaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa yaqaana. Bal iskaba dhaafe, iddaaraka, waxaa iska daba tegey, cilmuhum, cilmigoodii ayaa iska daba tegay, fi laakhirati, aakhiro. Bal iskaba dhaafe, hum ayaga fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin, minhaa xaggeeda. Bal iskaba dhaafe, hum ayaga minhaa xaggeeda camuuna, way ka indhabeeleen. Bal iddaaraka cilmuhum fi laakhira, waxaa isdadabagalay, bal iddaaraka, waxaa ishaleelay, cilmuhum, ogaashadooda, fi laakhirati, waxaa isdadabagalay oo isdabagalay mushrikiinta ogaashada aakhiro ay og yihiin iyo xaaladeeda ayaa iska daba timid oo maskaxdooda ay ku badatay, ilaa ay rasuulka ay weydiiyeen saacadda qiyaamo iyo waqtiga ay dhacayso. Maxaa yeelay ma rumaysana aakhiro. Marka ay weydiinayaan saacadda qiyaamo goormay dhacaysa markay leeyihiin, waxa waaye ogaasho inay ogaadaan ay rabaan macnaheedu maaha. Bal iddaaraka, waxaa isdadabagalay, cilmuhum, cilmigoodii inay ogaadaan, fil aakhirati, aakhiro. Bal iskaba dhaafe, hum ayaga fii shakin, shaki ayay ku jiraan oo minhaa saacadda qiyaama way ka shakisan yihiin. Waxa waaye idiraab, barbar, waxa waaye baraanbar ayaa ku dhacay. Waxa waaye shakisan yihiin aakhiro, ma rumaysana waxa waaye in aakhiro la soo celin doono. Waxa waaye kibir dartiisa waay. Bal iskaba dhaafe, hum ayaga minhaa xaggeeda camuuna, way ka indhabeelsan yihiin, waa ka indhala' yihiin. Waxa waaye aragti qoto dheer oo waxa waaye ay ku ogaanayaan iyo oo ay tusayso inay saacadda qiyaamo dhacayso, maxaan ku rahdaa, way ka indhabeeleen. Maxaa yeelay waxay ku mashquulsan yihiin, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha naftooda ay macmacaansanayso, nafsaaniyadoodii, shahwadoodii iyo calooshoodii iyo farjigoodii ayay ku mashquuleen. Waxa waaye waxay noqdeen sida xayawaanka iyo nicmooleyda, geela iyo lo'da iyo ariga oo kale. Maxaa waaye maba tadaburayaan, mana fiirsanayaan. Waxa waaye ayaga waxa waaye way shakisan yihiin dhicitaankeedii. Bal waxa waaye bal hum minhaa camuun, way ka indhabeelsan yihiin, way ka saacadda inay dhacayso waxa waaye jiritaankeeda way inkirsan yihiin. Waxa waaye indhabeel bay qabaan, jahli weyn ayaa ku jira, arrinkeedii ayay jaahil ka yihiin. Aayadahani marka Ilaahay nooga sheekeeyey oo Ilaahay adiladii xujadii cad noo keenay oo tusaysa Ilaahay waxdaaniyadiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib Ilaahay wuxuu keenay haddana wuxuu noo sheegayaa mushrikiinta waxyaabaha shubhaadka ay keenayaan oo iimaanka Ilaahay la rumaysan yahay bay dadka ka shakisinayaan, aakhiray dadka ka shakisanayaan, bacfiga iyo soo saaritaankay dadka ka shakisanayaan, shubhaad bay fureen. Kadiba Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u keenay waxa waaye dalaa'il, xujooyin cad ayaa loo keenay, ayaa looga sheekeeyey, xujadaasi oo tusaysa Ilaahay waxdaaniyadiisii. Kadib waxaa looga sheekeynayaa shitooyinkii faraha badan saacadda qiyaamo ka horeeya ayaa laga sheekeynayaa. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, kufriyey, a idaa kunnaa, annaga haddaan ahaano, turaaban, ciid haddaan noqono, annaga iyo wa aabbaa'unaa, aabbayahan, aabbahanaga, aabbayaashanada, a innaa annaga lamukhrajuuna, kuwa la soo saaraya miyaan nahay? Saasay leeyihiin. Laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'una min qablu hada in hada ilaa asaatiiru lawaliin. Wa qaala aladiina kafaruu, wa qaala aladiina kafaruu, gaalada waxay yidhaahdeen, a idaa kunnaa turaaban, marka aan ciid noqonno oo bustaasi, ciiddaas iyo caradaas aan noqonno, Iyo annaga iyo wa aabaa'unaa, aabbayaashanada kuwiina dhalay, hadday ciid wada noqonno, a innaa annaga lamukhrajuuna, kuwa la soo saaraayo miyaa nahay? A innaa annaga lamukhrajuuna, kuwa la soo saaraayo miyaa nahay bay leeyihiin. A innaa lamukhrajuun, kuwa la soo bixinaayo miyaa nahay oo lana soo saari doono? Laqad xaqiiqe eh wucidnaa, waa lanoo yaboohay, haadaa kani, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa, aabbayaashanada, min qablu, hadda ka hor. In haadaa kan ma ahan ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore beentooda iyo khuraafaadkooda way yidhaahdeen. Laqad wucidnaa naxnu wa aabbaa'unaa, laqad wucidnaa waxa waaye waa lanoo yaboohay. Muxamed ayaa noo sheegay waxaani waxa waaye bacfigaani, sida maxaan ku idhahdaa dadkii annaga naga horeeyeyba loogu sheegay. Waxa waaye haddii oo xaq ay tahay waxaani dadkaan dhintay baa dib loo soo saari lahaa. Waxaan wax ka jira ma aha bay leeyihin. Waxaan waa la sheegi jiray. Laqad wucidnaa, waa la noo yaboohay oo ballanqaadkaani markii la dhintay in dadka lasoo saarayo waa lanoo sheegay. Naxnu annaga iyo walaa aabbaa'una, annaga iyo aabbayaashanada, min qablu, hadda ka hor. Waxa waaye waxaani horay baa loo sheegi jiray. In haadaa maa haada kan maba aha ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore akaadiibtooda iyo khuraafaadkooda iyo beentooda way dheheen. In haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, waa dadkii hore baatilkooda waaye. Bacfiga inkirsan yihiin, waxay halmaansan yihiin ayagoo aan jirin Ilaahay inuu sameeyey bay inkir halmaansan yihiin. Maxaa yeele Ilaahay baa marka hore abuuray, Ilaahaygii ayagoon jirinba keenay koonkan keenay, wuxuu awood u leeyahay mar labaad inuu soo celiyo. Qul waxaad tidhahdaa siiruu socda, fil ardi, dhulka ku socda. Waxa waaye dhulka ku socdaa layidhi gaaladii, waxa waaye dhulka dhinacyihiisa mara. Fanduruu fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, dadkii mujrimiinta ciribxumadoodii bal fiiriya laleeyahay. Qul siiruu fi lardi, dhulka ku socda baa laleeyahay. Waayahay meelaha oo ummadihii lagu halaagay kusoo wareega. Fanduruu fiiriya kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, mujrimiinta ciribxumadii ay u dambeeyeen bal soo fiiriya. Macnaha meesha ay ku dambeeyeen gabagabadoodii bal soo fiiriya laleeyahay. Kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, wa mujrimiintii ayaga ka horeeyey sidii la yeelay. Maxaa yeelay mujrimiinta waxaa ku dhacay dhibaato iyo ku dhacday, ayagana mujrimiin waayo, waa loo goodinaya, waciid iyo tahdiid waaye. Walaa taxzan calayhim dheh, walaa taxzan calayhim, ha murgin, ha u murgin nabi Maxamedow. Walaa takun, ha ahaanin, fii dayqin, ciriiri, mimaa yamkuruuna, waxay inkirayaan adiga.